Intaas oo dhanna, yani waxaan leeyahay, haddaa intaas oo dhan cilmi u leedihid ina caafimaadkiiyo dee wax qof wax soo bartay aad tihid, adiguna de qiimaha intan laygina ka yariday ayadoo wax yar dee aa gelisid. Dadkan markay xoog u xanuustaan bay dee u cararayaan dhulka Turkiya, Malaysia u cararayaan, laakiin caafimaad iyagoo qaba oo imika caafimaad qaba, Soomaaliya iskana lacag ma bixinayna. Anagoo caafimaad qabna dhaktar ma aadayna, lacagna ma bixinayna, markaan gib noqono bas aadaynay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtan jecla, markay video kale haad nagu cusubtahay, subscribe, like, share, comment intuba. Halkaad intaas joogtana aad aad ba mastada nala joogin, nagu soo biirtayna soo dhawan kale. Hadda windaa subscribe nusana, subscribe ka saar gambalka for videoga, like, share, comment intaba dhe. Maanta video aan raba inaan ka hadlo wuxuu ku saabsan mataqaanaa video on TikTok ka arkay. Markaa Soomaali iyaa yiri waxa loo sheego Soomaali, haddaad wax u sheegtid aday ku waalaayeen, intay ku waalaan ay ku wareerinayaan, ma fahamta? Wareerisay kugu xiraayeen. Marka wiil halkana oo caan ah oo dadkao dhan ay yaqaanin, ma fahantay, oo ka faalloodo waxyaabaha gymka lagu sameeyo iyo waxyaabaha sidoo isagu sheego caafimaadka iyo waxyaabahasaas ka faallooda. Marka wiilkan ah waxa uu horta anigu waan ka yaryaabay, 5000 ayaa la isku qorayaa ama 5000 ayaa lagu dhiganaya. Markaan yar maqlay aniga waan yaryaabay inay 5000 tahay. Wuxuu ka wada laakiin muu sii macnay videoga, laakiin adu 5000 iyo caafimaad iyo sheekasaas u qaaday. Marka reer comment ma waxbaa loo sheegi karaa? Maba halkii maanaa shan ku bixinaay, maanaa 5000 markaa gymsku qoraay, boos maan gato, madaxweyne maan isku sharax, 5000 baa madaxweyne isku sharaxay, 5000 baa mise 10 boos lagu gatay. Alla Soomaaliya! War videogaas reaction ka bixin oo fiirsanaya saxabteeda, daawasho wanaagsan. Ba adaa yaabi doon meesha waxay ka dhacay.
$5,000 aan ka hadlaynaa. Waxaan ku tusaa 100,000 iyo ka badan inaad geshid. Marka intii lagula cararo Turki, lagula cararo hoteelo, lagu raadiyo visa, lagu raadiyo Dubay, lagula cararo Malaysia, lagula cararo meelaha aad tagtaan oo dhan yaa aan ku tusayaa aniga. Ugu dambeynna lagu dhaho u tag qof dietitian ah, healthy diet ha kuu qoray, exercisena samee, miisaankan dhin in lagu dhahan ku tusaaya. Adi adduunkan maa leedahay? Qadada maanta aa cuntay basa adduunku leedahay. Fiiri, Xamar aan waxaan ku arkay dad tujaara oo overweight ah, caafimaadkooda aan ogeyn, gaaskooda qaba, aan qadayn. Maanta waddankaan lay ku arkay caafimaadkooda care garaynayn. Yaa u shaqeysa adig? Meeqa tujaare ahaa dhintay, qarxay ku dhintay, yaa u shaqaynaayay oo nafsadooda ka baahnaa, cidiyaha isqabtay? Meeqa tujaare ahaa oo caafimaadkii waayay oo caafimaad aan gada karin? Meeqaa diabetic ah waddankaana ku arkay? Ma ka fikiraan caafimaadkooda. Adduunka investmentiga ugu wanaagsan ee meel la geliyo waa ka caafimaadka aa gelisid. Caafimaad qof gada karta ma leh. See rabtaa inaad lacag badan kusii samaysid? Hami badanaa leedahay, lacag badanaa rabtaa inaad sii samaysid. Waa inaad caafimaadkaa ka fikirtid. Jid caafimaad qaba wax badan soo saari karo. Fiiri, meeting xitaa ma geli kartid, waa hurdoonaysaa, waa aragtay. Adigna productive ma tihid, waa lagu shaqeynaa. Waa inaad dad ka maarmi kartid, waa in aad shaqadaada boodi kartid oo dadka waxaaga xoogsan kartid. Caafimaadba ma haysid. Waa muhiim mar walba caafimaadka inaad ku dadaashaan. Caafimaadka gortan ma galo, inaad ka shakisid xitaa ma aha meesha aad intaa ku bixinaysid. Waa inaad mar walba soo taagnaatid. Haddii kale wax yaroo hadda aad bixin leed, wax weyn dhulkaaga yarkaa gadaysaa, beri inta yartaa ay haysataa ku wada bixinaysaa caafimaad, sariiraa kusoo aruuraysaa, adoo wiil yaraa kaadida lagaa qaadi doonaa iyo saxarada. Haddaad hadda ka fikira caafimaadkaaga, u fakira, fiiri, educated noqod, u fakira future, u fakira future. Maxaa u fakiri kartaa markaa healthy tahay? Wax maba qabsan kartid ba haddaada caafimaad haysanin. Pointigaan ka leeyahay waxay tahay, ku dadaala caafimaadkiina. Waa muhiim inaad biyo fiican cabtaan maalinkii kugu filan. Jirkaaga biyo u baahan, waa inaad bodygaaga ixtiraamtid. Sariirtaa eber noqonaysaa xitaa maxay taraysaa tujaarnimadaada? Wax ay kuu kordhinaysa ma laha. Ka fikira caafimaadkiina, ka fikira noloshiina, ka fikira mustaqbalkiina. Guryahan dhiseena, caafimaadkeena kama warqabno. Xabad rooti aan cunayna anagoo tujaara ah. Come up, ha lagu dadaala caafimaadka. Let's go.
Horta wuxuu ka hadlayo o dhan wax run a waaye, wax jiro waaye, ma fahantay? Oo wax dee maram laga keeni kara maaha. In caafimaadkaaga inaad ka fikirto waa muhiim. Inaad rabtid inaad wax qabsatid waa inaad kooxa ka horeysa ina caafimaadkaaga uu kuu baaxa, ma fahantay? Oo mar walba ka fikirtid caafimaadkaaga, wax waloo qabanaysa ka hormarisa caafimaadkaaga. Waxaas dhan ma diidin, laakiin ani waxaan ka yaaba haddaan caafimaadkaaga saas uga fikirayno, adigana caafimaadka aad rabtid inaad dadka wax uga qabatid oo wax uga bedeshid, 5000, 5000 maa lagu dhiganayaa? Waxaana gymkana qor ka shaqaysid amba dawooyinka waxaa iibsid baa 5000 lagu iibsanaya. Ani taas aan basun baa ma fahmi waayo, waana jeclaan lahaa inaan fahmo, fahantay? Waxa kale u sheegaya waa wax jira oo dee ina caafimaadkaa ka fikirtid adoo lacag loodana caafimaad haysan. Caafimaadku waa lacag, ma fahantay? Dad baa caafimaadka iibsanaya oo caafimaadka xataa lacag kula Oo wax ay lacagaysi, yani caafimaadkii iib lacag ku waaya baa jira macnaankooda. Marka wuxuu kale ka hadlayo oo dhan waan fahmay. Caafimaadkiina ka fikira waa sax, naftiina ogaada waaba sax, gartay taas, waxaas dhan gartay. Laakiin 5000 meeshuu joogan hadda waa Soomaaliya uu wax ka qabanay. Laakiin haddaaba intaas oo dhanna, yani waxaan leeyahay, haddaa intaas oo dhan cilmi u leedihid ina caafimaadkii oo dee wax qof wax soo bartay aad tihid, adiguna de qiimaha intan laygina ka yariday ayadoo wax yar dee aa gelisid. Dadkan markay xoog u xanuustaan bay dee u cararayaan dhulka Turkiya, Malaysia u cararayaan. Laakiin caafimaad iyagoo qaba oo imka caafimaad qaba, Soomaaliya iskana lacag ma bixinayna, anagoo caafimaad qabna dhaktar ma aadayna, lacagna ma bixinayna, markaan gib noqono bas aadaynahay. Laakiin adiguna haddaad waxaan shaqo ku leedihiid oo dee caafimaadka waxaa sidan dadka dee caawinaysid oo wax badan aa ka taqaanin, dee 5000 kuna walaalo sheegaysa ana ma fahmin. Ba reer comment ayaa wax badan wax og, ma fahantay? Reer raasa dad wax oga. Marka reer comment ayaan bal akhbaar ka qaadayna saan dee baan wax u yar ogaana dee reer comment umadeena maan fahanti. Marka Soomaali wax badan uu hayaa qofka qaana wax taariikhda ka sheekeey kara macalinka. Ha, okay, 5000 haddaan gym ku tago gabar, 5000 haddaan gym ku tago kamasaaraan laa iga dhigo. Inigu commentiga halkan aa ka arkaysin, si fiican ugu akhrisan, si anaa kana ka akrina. Waa reer commentiyaal waxaan anigu warkooga hayo. Qof caafimaadkiisa rabo wax, qof caafimaadkiisa rabo waxaa sadaqay. Marka reer comment iyagu wuxoog waa iska taqaanaa, halkay ka dudula, halkan ka arkaysin commentiyaasha. Aniga wax kale lama aanan yaabin, keliya waxa aan la yaabay wax kale ma aha. Caafimaadku ka sheekeyna, waxa dhan ka sheekeyna waa sax oo quraacsan in horta qofka caafimaadkiisa ka fikra aada iyo aad u fiican tahay. Laakiin 5000 maa la isku qorooya? Isaguna wax ma kala faahfaahin ee wuxuu yihi maxaa 5000 baa ka hadlaysiin, waxaa laga yaabaa ina heeraa gaadhiin 100,000, in la dhakhtare ku tagtiin, boosas guryihiina gadiinsa caafimaadkiisa u raadisiin. Waxaasoo dhan waa fahmay, laakiin waxyaabaha kale uu dee sheegaya 5000 iyo waxaan qusayso anuma fahmin. Reer commentina waxay leeyihin 5000 gym ku dhiganayno, balaa balaa. Adu aad ka arkata commentayaashan oo arkaysaa, kana ka arkaysaa wax ay ka wadaan, fahante? Reer comment ummad ciyaar ciyaara ama dad imtixaana waa. 5000 baan gym ilaa kamcasaara calaan iga dhigay, ilaa uu jajabiyo, ilaa san indhaa 5000 ilaa inaan gym isku qoray, ninkan noocaa noquu rabaa balaayo, waxaasay daldalaya. Laakiin walaahi wax fiican buu ka hadlayaa, waxan maba ka hadlooyi. Laakiin de anigu maanan fahmin wuxuu 5000 ka wado. 5000 in meesha lagu galaayo, in dawooyin caafimaadka uu la siisanayo. War annaga Soomaaliya iskana walaalo, ma fahanti? Soomaali caafimaad ay ogyihiin male. Soomaali haddaad tiraa walaalkay waxbaan u sheegaana, adoo waalan oo mariisidana ka tegaya, ma fahanti? Waxay kaa maqlaayaan male. Hadda haddaad tiraadidba qof baa qof daweeyo, qof kala meel kasoo baxayo, walaahi daweynusan yiri san yiri, intaa qofaa ku dhimato, intaas ayaa la iska soo leeyay, ma fahanti? Dadkiyaa lacagaada laiskugu adeegsanayo, intuu meel soo fadhiista wixii oo dhan beeneynayo, ku kala kasoo daba fadhisan haddana uu beeneynayo, ku kala haddana kasoo daba fadhisan, asaga yaala waxaan sheegay oo dhan waa run. Soomaali marka wax ma laga dhaadhicin karo. Marka anigu laakiin waxaa rabay 5000 inaan ogaado waxa uu ka wado, ma fahanti? Laakiin muu sii faahfaahin, iska dhaafay. Video kalaa jira aan hayo, waxaa lasoo helay ninkii u ekaa Rashka Boy.
Haddan xoog dhacsaday sidii maska inti xuna xanta jacal xamxamleeya, xalxaluusha oo soo xamaarta, xabaaraha taga oo isxabaala, xanta badan kaalay adima ku cayisha xabiibiyo xaabo.
Horta reer TikTok waa dad mucjise ah, waa dadan waxba laga qaban karin. Nin bay soo heleen sida shirma, sida Rashka Boy u socday, kuleeyihin Rashka Boy ninkan buu kaga daydaa. Idinku maana weligiin aanad keenay nin laleeyaho ninkan Soomaaliga, kani Hindiga amba caddaana, wuxuu doona ninkan anagu nagu daydaa. Ma inagana mariba maqlaaya miya? Dadkeeni baa leeyahay hebel hebel kanuu ku daydaa. Imika waxay soo qaadeen Rashka Boy nin sidiisa kale u socday, waxay leeyihin Rashka Boy ninkan buu ku daydaa. Marka anagu Soomaaliya inagii baa dhexdeena aniga iska qabsanayna, fahamtay? Anagunbaa hoos isku dhigan, dad kalena oo aan noo wareyna koraa loo qaaday. Waxaa leeyahay ninkan buu ninkani ku dayda. Maad dhehdiin ninkana Rashka Boy ku dayda? Intaas markaad weyday ninkana Rashka Boy ku dayda oo anagana daba socda, maxaa u dhihi weyday intaad inagunas haysataa? Videogaasna aad biiga qusiyay wallaahi. Halkaasuu Horta video ku dhamaadeen videogeeda iyo intana ka yaabo uu wiilkan ka sheekeynaya 5000 iyo waxaas iyo dad badan oo arkay inay kasoo falcelinayaan, waa rabay inaan ka hadlo. Marka videoga intaasuu noogu eegaya, ma fahanta? Dad videoga daawatay, aad iyo aad umahadsanta. Dad videoga aana daawana, markaa daawatay subscribe ka saar, gambaleelka furo, videogana sii share garee, like, comment intaba dheh. Aad iyo aad baa umahadsantay. Videoga video ku xiga intaa ku kulmayna waxa kule, bye bye.